Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii Kafadaha Miisaan. Xoogaa waxaad moodaa inaynu xoogaa ku kala maqnayn hawada, arrimo farsamo iyo dee duruufo iyo xaalada jira. Waa bariisan tihiin oo waa idin salaamanaa reer Somaliland gudayo dibad. Maanta barnaamijkeegan waxa weeyaan laba qaybood baanu ka hadlanaa. Qayb waxaan ka hadli doonaa Yaasiin Maxamed Yuusuf, qaybna anigaa ka hadlaya oo bilaabaya. Waxaan ka hadlayaa kaabayaashan dhaqaalaha oo ay waddooyinka iyo isgaarsiinta u horreeyaan, kaabaha marka laga hadlayo iyo dekedaha iyo waxyaabaha caynkaasa. Waxaanay ku saabsan tahay ceebahan ka soo kordhay waddooyinkeenii, iyadoo horena aynu ogeyn oo laga sheekeynayey wixii dee ka dhacay matalan Kalabaydh oo kale iyo dee isku xidhiyo Wajaale waddadaa marka Kalabaydh la joogo. Iminkana maalintan dhaweyd muxuu ahaa af Soomaaliga innaga biriijka waxay odhan jireen odayadeennii siimaanadii berigii hore, leexabiyood bay isugu tilmaami jireen markay magaalooyinka isu tilmaamayaan. Leexabiyood macnaha biriij bay dee waa wixii la iskaga tallaabayey waddada. Marka iminka biriijkan dumay ee daadku qaaday ee Lafaruug, dadku aad iyo aad bay uga yaabeen. Laakiin annagoon xataa farsamo yaqaano oo ahayn shaqada engineerinka, markii aanu maraynay anagoo maydh ku soconno maraynay, maalin aanu maraynay waddada oonu 2023kii, markaan sidaa u eegay anugu waddadan dee weligee ilaa waan mari jiray meesha, waxaa ii caddaatay in waddadan uu daadku qaadi doono, waayo tiirar lama dhigin, waa yani kharajkaa aad loo dhimay, waa la cameeyey waddanka, waa layna cameeyey, biyihii baa lagu leexiyey oo intoo caratuur baa la dhigay. Marka waxa weeyaan tayo aad u liidata ahayd. Iminkadanna anu weli maan maqal farsamo yaqaano howlaha guud iyo dowladdeena iyo qaybta waddooyinka ka socda oo arrinkaa ka hadlaya. Laakiin guud ahaan sideedaba wax alla wixii mashruuc layna siiyey marka la eego, waxaad moodaa inaynaan aqoon sare iyo farsamo iyo heshiis iyo muwaasafaad iyo waxyaabo badan baa jira, ama specifications iyo waxyaabo lagu xisaabtamo. Waxaad moodaa inaynu iska noolahay uun. Markaad eegto xaaladda halkaa ka jirta, de waxa weeyaan isagun maha, kuwo badan oo kalena way qaadi doontaa. Waxa ugu waaweyn birijada jiidda ka jira ka shisheeya ee u dhexeeya Lafaruug iyo Xamaas ee muxuu ahaa Cabaad Weyne, isna wuu qaadi doonaa, waa idin maqli. Labadan kale iska xiga Arabsiyo iyo muxuu ahaa iyo Agamsana, iyagana waa idin maqli. Sidaa Kala Baydh iyo waddada weli cid ka jawaabtay su-aashaasoo wax iska weydiisay ama ka hadlasa ama guddi loo saaray ama injineero la qiimiye farsamo ahaan arrintan waxa ku dhacda horta ma jirto. Arrintaas waxay muujinaysaa xilkas darrada iyo xilxumada waddankeenna ka taagan. Waa arrin aada u nasiib daran. Waddankeenna marka la eego, laba waddan baa ugu weynaa wixii inaga caawiyey xagga kaabayaasha dhaqaalaha, lama soo qaado. Mid waxa weeyaan dowladdii Midowga Soviet la odhan jiray, Ruushka daimika isugu soo hadhay. Waxa weeyaan waa muxuu ahaa madaarkaa Berbera, waa dariiqyada ugu waaweyn ee laga dhisa Afrika ayuu ku jiraa. Waa dariiq istaraatiijiga, waana muxuu ahaa meel cid walba ay doonaysa inay timaado. Inkastoonu anigu ka mid ahay ama dad badan oo ila midina ay jiraan in cidina ay naga dhigato saldhigaynu cidna daanyaqaad u noqono, oo waxa weeyaan aynaan noqonin magaalada lugtii maalinba nin qabanayay. Markii hore Ruushkaa dhisay, markii dambena Maraykanka ayaa yimid oo isaguna xoogaa dekeda ku day. Laakiin dowladda Ruushku mashruuca ay naga qabatay mashruuc ka weyn weligeen laynooma dhisin, ama ha la ogaado mayaan la ogaanin. Qolada kalena waxa weeyaan Shiinaha, dariiqan isku xidha la yidhaahda maaragtay kasoo bilaabmi jiray Beledweyne ama Boolo Burde ee ilaa imanayay muxuu ahaa Burco, dariiqa intaa leegna weligeen laynooma samayn. Waddamadan Carabtee aynu ka tirsanayno jaamacaddooda ku jirnay, waxaynu ahaynu Carabtooda iyo jaamacaddooda wax walba gallayna, dariiqaa Berbere iyo Burco ee Allah u naxariistay Sheekh Said bin Suldaan Al Nahyan inoo sameeyey mid ka wanaagsanna Carabtu inoomay samayn. Oo maaragtay isaguna dariiqaana Ilaahay u naxariistay Sheekh Said baa ayaa maaragtay ayaa ku suntan oo dariiqana dee magaciisaaba aynu u naqaanaa inaku. Cidaan xisaab adduunyada xisaab la'aan lama shaqeeyo, xisaab la'aan lama shaqeeyo. Xisaab dar muxuuduna waxa ishaa inoo yeelay. Iminka horena waanu uga hadalnay.
Iminka haddii aynu dekedeennan waxaa laynagu yidhi 400 iyo intaasaa ku baxday. Qoladan baarlamaanka ku jirta iyo meel ay dowladda u taalle heshiis aynu nimankaa ku gallay oo tafatiran oo meel yaallo oo la ii sheegan anuu hadduu jirana ma maqal. Baarlamaanka sidii looga ansixinayo wayna kii ogeyn maalintii buuqi ka taagnaa. Madaxweynuhu maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu da hadee guddoomiye buu ahaa 12 sannadood iyo 9 bilood ayuu guddoomiye ahaa golaha wakiilada. Maalintaas sidaa uga baxeen waynagii filimka ka daawananay iyo fiidiyaha iyo telefishinkaynu ka daawananay. Saleebangaal baa guddoominaya oo arbaxada hayay, rabshad baa ka taagnay. Markii dambena halkan naftigeeda ayaynu ka sheegnay in baarlamaanka la laaluushay. Ilaa imikana heshiiskaa aynu gallay farsamo ahaan inuu lacagtaasi ay meesha gashay iyo in kale cid ka jawaabaysa ilaa madaxweyneheenna inaanay jirin baa iyaduna halkaa taala. Marka halkaa waxaad ka boqontahay inaynaan garanaynin wixii farsamo ahaan halkaa laynoogu dhisay oo inaan ka jawaabi karayn. Cidna umaynu egman maaha uun maaragtay inuu inagu garanee. Marka mashaariicda caynkaasa la gelaya heshiiska laga gelayo waxaa qayb la taliso mashruucay ku jirtaa oo madax bannaan oo nina ku keensanno ama ogolaano oo inala taliso farsamo inay u qalmo. Welina waynu jarahaasi wuu inoo taagay oo dowladdeennu inay qiimayso wixii halkaa ka baxay. 30 sano unbay unbaanu ka ognahay mashruucaasi inuu soconayo. Anigu waxaan dhegahayga ku maqlayay oon Ilaahay la hortegayaa habeen habeenada ka mid a oon dhegaysanayay BBC da, habeenkii baan inta badan dhegaysan jiray, nin ka socday muxuu ahaa DP World, nin Afrikaana buu ahaa, Ingiriis buu ku hadlayay, daalik wuxuu lahaa lahjada Ingiriisku lahaa. Wuxuu ka warramayey markii ay dekedan Berbere iyagu doon yimaadeen si wixii dhibaatooyin ay la kulmeen buu ka warramayay oo aqoon isweydaarsi ka dhacaya waddanka Mozambique, magaalada Maputo la yidhaahdo ayuu ka hadlayay. Wuxuu markaanu meesha nimid biyo socda magaaladu Berberi may lahayn, laydhna may lahayn, waddana ma jirin. Mushkiladaasi markay naga hor timid haddaanu DP World nahay, dowladdii Imaaraadka ayaanu maaragtay weydiisanay in wax nalala qabto. 260 milyuun oo dollar ayaana lagu caawiyey buu yidhi, oo aanu ku dhisanay waddooyinka, biyaha iyo laydhka dabka magaalada oo aan jirin oo magaalada kulul ay tahay, iyo farsamada kale ah shaqaali oonu tababarno. Wuxuu aad u ammaanay ninkaas oo aad ugu celceliyey sidii fududayd ee shaqaalaheennu waddanigii ay arrintaasi tababarkii u qaateen ee aanay maaragtay xaggaa mashkalad kala kulmin. Waayahay, waddooyinkii laynoo dhisayna weyninka ogaa dee waa la dhisay. Waddooyinkaa hore ee Berbere iyo tegasay muxuu ahaa iyo Berbere isku xidhaysayna markeeda hore taariikh ahaan waxay noo dhisay Isutagga Yurub ay noo dhisay. Xabad biriija lagama dhisin, waa la socoteen dadkiinii mari jiray. Intii hore raf bay ahaan jirtay. Waa qolada saddexaad ee lamida ama qolada labaad ee lamida iyaguna ina caawiyeen nimankaa la yidhahdo muxuu ahaa European Union ama Isutagga Yurub. Wadda Hargeysa iyo Berbero maaragtay 255 kilomitir baa lagu maynu lahayn waddo biriis, laakiin lama dhisin. Markii dambena waa la hadal hayn jiray in lacagtaa biriijada la cunay. Waa dowladdii khaasan dowladdii Maxamed Siyaad Barre markaa jirtay waa la cunay. Weliba ashkhaas bay eedayn jireen, ayay u tirin jireen dadka usii xogagaalka. Waxa weeyaan mashruucii layna siiyey ee laynoogu deeqay ee laynagu dhisayey ayaynu inagiibaa nafteennii aan daacad u ahayn. Horta siduunbay mushkiladaasi u jirtaa sii berigaa hore. Waa ogeydeen waddada markii dambe European Unionku markii dambe waxa weeyaan biriijyaa laga dhisay, qaar baa dhisay, dagaalkii bay dumeen. Dagaalkii waa inagii dumeen oo qaar baa jiro dee Dacar Budhuq sokade meelo badan baa ayaa la sameeyey. Waxa weeyaan biriijo badan baa la gooyey, kan Caabudle iyabaa ka mid ahaa. Nin injineer weyn ahaa oo dalkeena u dhashay, Allah u naxariisto, uu dhintee, Cabdi Biixi Diiriye, waa Cabdi Biixi Taarwale, oo ka mid ahaa maaragtay dadka ugu aqoonta badan leh dhismaha waddooyinka, khaasatan biriijyada, oo jaamacaddan Daraisland la yidhahdo. Daraisland waxa weeyaan waa magaaladii sidaa qasad si ka daran loo dumiyey bay ahayd. Ayuu lixdamadii u tegey maaragtay waxbarasho. Way ka shaqaynayeen oo lixdamada horraantood bay ka shaqaynayeen. Wax badan buu ninkii horta dhisay buu ahaa, waad aragteen wax laynoo dhiso Oo biriijyadaa uu dib soo celintooda, hagaajintooda la hagaajiyo. Meel keliya maanta Ilaahay u naxariistay shaqadii ninkaasi uu qabtay wax ceeba laga keenay intii samaysnayd uu hagaajiyay horta ma jirto. Shaqada waa in qofku aqoonna waa inuu u lahaadaa, daacadna waa inuu ka ahaadaa. Qofka aan daacad u ahayn waddankiisuna naftiisa uma aha. Marka annaga waxaanu leenahay, war wasaaraddii howlaha guud oo dowladda dhismaha u qaabilsan iyo hay-addii waddooyinka oo iyaduna madax bannaan, ilaa imika warbixin ayna siiyeen wax arrinka halkaasa iyo in beri hore la arka ahayn. Muddad waxa jira mashaariicda dayactirku u yimaadaa oo dee waxa dhaca, dee dhibaatooyin baa dhaca, laakiin imika tan dhacday waa arrin farsamo weeyaan, maaha daad weyn baa maray, waa arrin farsamo. Waxaynu ku leenahay kambanigii dhisayuu ahaa, anu ma sheegi karo waryaa qaatay, war imisaa lagu qaatay, intaa cid aan ka jawaabi kartay, cid sheegi karta. Hadday dawladdu jirto way ka jawaabi kartaa, laakiin annaga ujeedadeed maa inaanu cid eebayne, waxa weeyaan inaanu sheegno oo dadka u tilmaano oo dawladdu ay kow ka tahay, mas-uul ka tahay in arrintaa la qiimeeyo oo wixii halkaa naga qabtay inaga inteennana aynu qaadano, intii qoladii shaqadaa qabatayna inay iyaga saarantay inay hagaajiyaan waxa dhiman. Maantana hadalka waa loo suntadaa. Soomaalida waxay tidhahdaa nin weyni waa dhintaa, ereygiisa ma dhinto. Ta dambaba sidii ninkii yidhi sakaarada marka tii hore dhaaftay, ta dambaba yidhi imika waa inoo taallaa, xumbaweynaa inoo yaalla, agamsaa inoo yaalla, carabsiyaa inoo yaalla. Waddadii bay tegaysa kala baydh ilaa Wajaale ayaa sideedii oo ninka maraa u garanaya inaa wadda laynoo samayn. Marka su-aal waynu isweydiinaa. Mashaariicda laynoo qabtay ugu waaweynay intaynu inagu xusuusanno waxaa kamid ah mashaariic biyood baa jirtay. Shirkadda Hargeysa biyaha galoo Jarmalku lacag bixiyey, waxaa lagu sheegi jiray inay ahayd ilaa 60 milyan, laakiin waxa kaloo inoo muuqaaleen mashruucaasi aanu hirgelin ee shirkaddii dhisaysa Etoobiyaan iyo Serbiyan iyo waxa inay baxsatay. Wax walba markaynu sidaa u dayacno, waxa weeyaan inagu adduun aynu ku hagsan ma haysano. Waar inta yaree layna siiyo haddaynu ilaashan garan weyno, dee maxaynu ilaalinaynu ku maqannahay? Dee la garan maayo. Cidda tooska uga mas-uulyihiina waa qoladii maamulkii dowladda ile meesha jira. Marka annagu waxaanu leenahay dooxa ugu weyne imika, khatarta ugu weyne iman doontaana ee ugu weyne kaa lamida ee kan ka weyn weliba ee khatartuna ay kasii weynaan doontaa waa dooxa waxa weeyaan muxuu ahaa, waa Cabaad Weyne. Cabaad Weyne wuxuu u dhexeeyaa Lafaruug iyo muxuu ahaa iyo Xamaas, oo dhulkeenu aad baynu u naqaanaa. Markaad soo dhaaftay haddana Lafaruugna waxaad imanaysaa iyadana muxuu ahaa Sheekh Abdaal iyo kii u dhexeeye Lafaruugo, kaasina aad iyo aad iyo aad waxbaba isaga lagama dhisinba, lamaba dhisinba. Marka waxaanu leenahay war waxa weeyaan dee wax la-aantu ceeb maaha, oo dee maaragtay saboolnimadu ceeb maaha, Ilaahay baa qaniya. Laakiin waxa yaree layna siiyo inuu inagay nabadgalo, mas-uuliyiinteennu aanay sharkadaha laaluush ka qaadan, waa inaynu sugnaa. Arrintan waa in laga doodaa. Yaa ka doodaya? Dee farsamo yaqaan waynu haysanaa, da madax banaani waa inay ka doodaan, dowladdu waa inay ka hadsaa, hay'adda waddooyinku waa inay ka hadsaa tayada laynoo dhisay. Dekedana dee 30 sannadood baa la yidhi, dee hadday ku duntay intaa in ka yar oo maalinta loogu talagalay 30kaasi dhammaadeen ay inaga dunto, dee yaa eedeeda yeelanaya? Iminka waxaa la hadal hayaa waddadan laynoo dhisay ee ka timaado ee muxuu ahaa 200 ee ka timaada muxuu ahaa 200 lagu sheegay ka timaada Haleeyo kasoo bilaabantaa. Waxaa loogu talagalay baabuuradan waaweyn ee corridorka, baabuuradan dee Etoobiya oo kale iyo baabuurada xumuulka culus leh ee magaalada magaranaysa amaan saxmadda iyo gelinaya magaranaysa aanay waddooyinku qaadi karin cidhiiriga in dusha laga mareehay. Waddadaasi waxay kaga dhacsay waddadaas sida qorshuu ahaa makhaadda inantay kaga dhacsay. Imiga meel ka sokaysa xaafadan Koodbuur ayay kaga dhacdaa oo waa laga leexiyey halkeedii. Ha ahaato, mashruuca waxaa lagu sheegay, waa barbaahinteennaa sheegaysay, inuu 24 milyuun ahaa oo 24 kilomitir ahaa oo dowladda Ingiriiskuna siisay oo inagu caawisay, oo dariiq 200 ah oo hay weeyaan, waa laba isdhaafaya iyo laba isweydaara maaragta, afartaa baabuur lababa dhinac u socotay inuu ahaa. Iminka wuxuu ka mid yahay halisaha ugu xun ee dariiqyada ku yaalla. Maalin walba geeri baa ka dhacda, maalin walba shib baa ka, waa lagu dhammaaday. Dad baa u dhalinyarada waa loo daawasho tagaa, waayo waa waddada keliya jirtay noqotay. War intii labadii kale ee xaggee ku dhacday lacagtii, xaggee qabatay, yaa dhisay oo qaatay kontaraaga, yaa ka mas-uula? Shilalkan dhacayaan maxay u dhacayaan? Waa in la isweydiiyaa.
Dariiqii 200 loogu talagalay muxuu intan u noqday? Dariiqoo caadi oo laba baabuur isweydaananayaan u noqday. Jawaabtaana iyagaa laga sugayaa, howlaha guud baa laga sugaya, wakaaladda waddooyinkaa laga sugayaa iyo dowladda. Horta arrin kalaa jirta oo maaragtay isna waxaynu ku jirnay kaabayaashii madaarkan Hargeysa markii inoogu horreysay. Madaarkan inta yaree dhisay 58-kii baa la dhisay. Waxa weeyaan waxaynu maqalnay in dowladda Kuwait ayna caawisay. Iyo anugu kama hadlayo qoladii macikaaw iyo kuwa iyaga kaba, iyaga qudhoodu aad bay qurun u ahayn oo lalama xisaabtamayn. Laakiin waxa weeyaan dowladda Kuwait 15 milyuun bay nagu caawisay oo madaarkaa lagu hagaajinayo. Waa la garanayaa ciddii markaa shaqadaa waday. Kontaraag baa la bixiyey, kontaraaga lama baahin, nin baa layska siiyey, nin baa layska siiyey. Waa la garanaya ninkii la siiyey, wasiirkiina waa la garanayaa. Anu laakiin wuxuunaan sheegi karaa laba gooroo aan meesha ka duulay oon marna ka soo degay marna ka maaragtay ku soo noqday, gariirkii ka baxayay inaan dawladdu masalahan oo tan weliba dawladahan waaweyne maaragtay Fly Dubai iyo waxaasi iyo Etoobiya labadaba, waxaad moodaa dawladdu markay fadhiisanayso markay kacasaba inaad masalihii ka duulasa, inaanad madaar caalamiya ila madaarada waynu aragnay inaanad ka duulayn baad moodaa. Qaqaqabta iyo qararafta meesha ka dhacsa. Iminkana waxaa la soo daayo suuqa ku jirta in shirkad la siinayo samaysa. War hadday mashaariicdeenu noqoto un mashaariic ay ashkhaasi ka faa'iidaysato un qaranku ka faa'iidaysan, dee waxaa laynoo qaatay inaan cidina samaynin. Ta kale, mashruucan consult aan la diraasadayn oon la qiimayn oon muwaasafaadkiisa la sheegin oo qiimaha ku baxaya la sheegin oo waxa ku baxaya sida u baxayaan la caddaynin, sida u imanaya oo ashkhaasi wadato jeebka ku sidato lasoo laaluushay, dee DP World sidaasu maynu ku gallay, umaynaan gelin heshiis carwa kaase. Mashruucaas wixii lagu galay dadka dadweynaha loo soo bandhigo ee la saxeexay, miyaan ahayn? Ha loo soo bandhigo. Mashruuc dambe oo wahaamana lama doonayo oo ashkhaasi wadato. Imikaba sidii sakaaradii ma garanaysaa, ta dambaba imika waynu hor taallaa, ma mashaariicdaynu hor taallaa. Waxa weeyaan waa dhulka dawladdu ka muuqdaan ee dhaqaalaha laga helo weeyaan, waana mashaariicdii qaranka weeyaan ee siyaadadeena iyo dowladnimadeena iyo sharafteena ku jirta weeyaan. Waa halkii laynooga soo degayay waddankeena ee laynaga arkayay mandarka ninka halkeennaa yimaada, madaarada adduunyada ka yimaada. Maaha un yani maaragtay sabool baynu nahay un maaha. At least waa inay noqotaa ugu yaraan meel dadku ay dee u qalanta magaceenna iyo sharafteenna waa inay noqotaa. Marka taan waxaanu leenahay tii horaa lagu jabeeya, ha laga fiirsado mashruuc qof wato ya un qaran wadan. Marka annaga waxaanu leenahay waxa weeyaan wixii yaraa ina soo gala dee inaynu farsamaysanaa loo baahan yahay. Sababtana waa in la keenaa wax kasta oo waddankeenna ka dhacay oo weligii warbixin laga bixiyey oo guddi loo saaray oo laga baaraandegay oo aqoon ahaan loo qiimeeyey, weligee maanaan arag. Waa maxay sababtu? Halkaa far baa ku godan, far baa ku godan halkaa. Waa taataanu ka hadlanaa. Fardaasina waxay dul saaran tahay, ku fiiqan tahay cidda arrintaa ka mas-uula. Marka waxaanu leenahay waanu ku celcelinaynaa, waar waynu samaysan karnaa waddankeenna, aad baynu u liidanaaye. Dee haddaynaan garanaynba dowladnimadeenni sidan, siyaasadun baa laga sheekeynaya. War siyaasadda halkaa iska dhiga. Weliba dadaan ahluhayn baa ka sheekeeya, kuwa dhaqankaa ka sheekeeya, balaayo ka sheekaysaa, dad suuqooda iska jooga ganacsadaha ka sheekeeya. Kolleybana waxa weeyaan hay'adda maaragtay tayada mashaariicdeenna iyo tayada alaabada inoo timaadaaba aad iyo aad bay u liidataa. Waxaanu leenahay un hadalka ku gabagabaynana, war arrintaa ha laga fiirsado, ha laga hawlgalo.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.